Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababar u qabatay 11 ka mida dowladaha hoose ee dalka. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa lagu tababari doonaa xuquuqaha muwaadinku leeyahay iyo waajibaadka muwaadinka lagu leeyahay, taasi oo kor u qaadaysa in muwaadin kasta uu fahmo waajibka lagu leeyahay isaguna uu leeyahay. Ugu horeyn munaasabaddan waxaa ka hadlay Injineer Jiciir oo ah khabiir dowladaha hoose iyo dhinaca maamul daadejinta, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Iidle oo ka socday UNICEF, waxaana sharaxeen tababarkani ahmiyadda u leeyahay dowladaha hoose iyo muwaadiniinta loo adeegayo.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi in guddoomiyaasha amba guddida arrimaha bulshada ee dowladaha hoose in lagu baraarujiyo, yacni civic educationka, waxbarashada madaniga ah, maadaama dowladaha hoose ay mudan tahay in ay u adeegto dadweynaheeda, maadaama aynu u adeegayno oo adeegii asaasiga ah degmooyinka aynu qabanayno, in number one aynu ogaano xuquuqda qofka citizenka amba bulshada, arrimaha bulshada aynu uga shaqaynayno, xuquuqday inagu leeyihin dowladda hoose. Likewise, dhinaca kalena dowladda hoose maxay xuquuq ku leedahay, maxay day dadkii ay u shaqaynaysay amba ay u adeegaysay.
Tababarkan maanta inoo bilaabmaya wuxuu inoo socon doonaa muddo 3 maalmood ah oo maanta ka bilaabmaysa. Waxaan ku baran doonaa uun aqoon guud oo ku saabsan waxbarashada madaniga ama civic education. Waxaa si gaara u baran doonaa xuquuqaha muwaadinku leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay. Waxaan sidoo kale u baran doonaa meelaha ugu muhiimsan aan baran doonaa ka mid ah qaabka wada shaqaynta dowladaha hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu, qaabka ugu wanaagsan iyo ama siyaabaha ugu wanaagsan ay wada shaqayn karaan. Waxaan sidoo kale baran doonaa qaabka iyo nidaamyada ay dowladaha hoose uga qeybgelin doonaan ama uga qeybgelin karaan bulshada inay ka qeyb qaataan go'aamada iyo qorshayaasha ay degmooyinku sameynayaan. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa guud ahaan markay saddexdaa maalmood inoo dhammaadaan inaan ka heli doono aqoon guud oo ku saabsan muwaadinka iyo qaabka ay u wada shaqaynayaan dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali oo tababarkan furay ayaa sheegay in ay muhiim tahay sidii muwaadin kasta adeega bulshada loogu dhoweyn lahaa, islamarkaana goobta uu joogo loogu gaadhsiin lahaa.
Bulshadii baa loogu tegayaa geedka hoostiisa intoo lagu tago la weydiinayaa baahidoodii, iyagaa lagala sheekeysanayaa. Taa lafta waa civic education weeyaan, sababtoo waa xuquuqdii qofka uu lahaa. Waxaa laga yaaba inuu qofka garanaynba markuu dhidheefku cusbaayo kale jicir baa garanaye. Dadku weligood ma arag intoo dowladdii hoosta u timaado cashuur keena mooyaane iyo albaab laga soo saaro mooyaane. Cashuurta waxaa ka horeysa qofka horda u tago se wax kula qabtaa dhe, markaasuu cashuurta qofka bixinaya. Halkaasaa ugu hoose marka laga hadlayo civic educationka waxa weeyaan waa xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay in la tuso, dabeedna isna waajibaadkii dowladda ku lahayd oo ugu horeysa maxay, cashuurtii inuu bixiyo. Innaga waxaa laga yaabaa iminka ID cardkeena wasaaradda arrimaha guduhu bixiso wuxuu ka bilaabmaya fahmi sheetko dowladda hoosaha shaqadaa lahayd. Waxaan doonaya wasaaradda arrimaha gudaha iminka ka yaallo inuu dowladda hoose u tago oo halkaa laga bixiyo ID cardkii, dhalashadii. Qofku wax kasta degmadiisa uu ka helo dee wax alle wuxuu u baahan yahay degmadiisa uu ka helo. Waana halkaan u soconayno doonay inaynu gaadhno.